Marka nafta lugaha laga soo siibo oo qaarka hoose oo dhan laga soo bixiyo oo kalxamaha la isugu keeno oo qaraabo ay fiirinayaan, qof kasta uu eegayo, waxna uma qaban karo. Qof kasta waxuu soo jeedinayaa talo, sida ha la yeelo, dhakhtarka noocaas ha la geeyo, hadda ka hore qof la geeyey, naqasfuraha lagu xidho. Isaguna waxuu yaqiinsanayaaba wadanna annahu alfiraaq. Isaguna waxuu yaqiiniyey inuu waxa weeye socdo, cidda uusan ku jirin. Qof kasta waa eegayaa. Waqtiga noocaas ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga yidhi weeye: wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Innaga inkaga dhow, laakiin nooma jeedaan. Meesha waxaa joogta malaa'ig, isagu waa hirqaadayaa, naftiisu waxa weye way soo gurmi. Qaraabaduna qof walba talow soo jeedinayaa, qof kasta waxuu dhahayaa sidaa iyo sidaa ha la yeelo. Kallaa idaa balagat itaraaqiya waqiila man raaq wadanna annahu alfiraaq. Qof kasta waxuu dhahayaa waxa weye, waxaa la odhanayaa waxa weeye yaa ku tufa, daawo noocee la siiyaa, xaggee la geeyaa. Wakhtiga noocaasa malaa'igta Ilaahay xaadir weeye. Qofku wixii uu soo qabsaday intuu noolaa ee waxa weeye uu shaqaysanayey, xoogga uu lahaa ayaa maalinkaa ku soo xaadiraya. Marka nafta laga gurayo oo nafta jirkiisa laga soo bixinayo, hadduu yahay mid Ilaahay ku xidhan, malaa'ig qiimo sarrayda oo waxa weye u bishaarayn oo malaa'igta Ilaahay ka mid ah oo wejiyadoo cayf waxa way hiftiimayaan ayaa odhanaya: iska raaxayso, maanta dhibkuuma yaallo, daarta lagu wado aakhira weeye. Waa isaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa taqaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma tadacuun nuzulan min gafuurin raxiim. Maalinkaasaa waxaa ku soo xaadiraya kuwa Ilaahay rumeeyey ee kitaabka Ilaahay ilaaliyey ee aayaadka Ilaahay ku toosnaa malaa'igta Alle subxaanah wa tacaala. Waxay odhanayaan: wax cabsi iyo murug ha qabin, maanta murug kuuma taallo, annagaa waxa weeye awliya ku ah, annagaa sokeeyo ku ah, adduun iyo aakhira labadaba. Wax walba jeclaatana waad heli. Tii lagu yaboohayey, jannadii lagu yaboohayey ee lagu dhihi jira kitaabka Alla ilaali, kitaabka Ilaahay ilaali, ku toosnow, jannaa lagu siinayaa, maanta waa ku diyaar, Ilaahay baa ku martiqaadaya, waxba ha cabsanin. Sidaasay malaa'igtu waxa weeye qofkan ku dhahayaan. Isagu waa hilqaadayaa, jirkiisu waa ruxmayaa, dhidid waa ka da'ayaa, xanuun waa hayaa, laakiin waa loo bishaaraynayaa. Qaraabaduna waxay rabaan inuu sii joogo, isaguna maalinkan joogitaan uma eka, maalinkan maalin uu joogayo ma ahan. Laakiin qofkaanu waa qof ku dadaalay aayaadka Alla inuu ilaaliyey. Midka aayaadka Alla aan ilaalin oo kitaabka Ilaahay ku toosnaanin, maalinkan waxa u yaalla walwal iyo walaac. Qaraabadu waxay la jecel inuu sii joogo, laakiin maalinkan ma joogi karo, xoolihiisii ma sii cuni karo, islaantiisii dib uguma tegi karo, ama islaantii ninkeeda dib u arki maydaba, ilmihii abbood ma arkayaan, hooyadii wiilkeedii ma arkaydo. Maalinka nuucaana waa laga wadaa. Maalinkan dadka waa la kala wadayaa, dadka waa la kala wadi. Waatuu tilmaamaya rasuulka Alleh sala Allahu aleyh wasalam ou lahaa: akhiruu dikra haadimi ladaat, yacni almowt. Midka macaanada gooya sheegsheegitaankiisa badiya, midka islaamaha iyo odayaashooda kala fogaynaya, ilmaha aabbala'aan dhigaya, islaantii garoob ka dhigaya, noloshii gurigii mugdi ka dhigaya, kaha laga sheekeeyo. Marka maalinka noocaas ah dadku waa laba nuuc. Marka mawd ku imaanayo, mid isagoo Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay jecel oo aayaadka Ilaahay ilaaliyey nafta laga qaadayo, xaqan Ilaahay ku sugayo, iyo mid marka lagu soo xaadirayaba malaa'igtu ay garaacayaan, naftiisu ay kala yaaci. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: walow taraa id aldaalimuuna fii khamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasiduu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuun bima kuntum taquuluuna cala Allahi hayra alxaq wa kuntum can aayaatii tastakbiruun. Maalinkaas waxaa weeye haddaad arki lahayd wax weyn ba arki lahayd. Maalinka waxa weeyaan daalimiinta mashaqaadka mawdka ay ku sugan yihiin oo nafta laga qaadayo, oo waxa weeye malaa'igtu ay gacmaha u fidinaya, odhanayaan: naftiinna soo bixiya. Hadda waxa weeye shalay aayaadka Alla ilaali waayeen, Salaaddii baa laga waayey, xaqii Alla dhowraa laga waayey, ummadda islaamka idka nabadgashaa laga waayey. Maanta malaa'igtu way garaacayaan, malaa'igtu way garaacayaan. Yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum. Waxay ka garaacayaan dhabarada wejiga, asxaan uma gelayaan midna isagoo Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqmaya, oy gabadhu kitaabka Ilaahay ku dhaqmi, oo wiilku kitaabka Ilaahay ku dhaqmi, oo wixii Ilaahay fara samaynayo ayaa sida loogu soo xaadirayaa. Ilaahay baa wuxuu ku sugayaa qowlka xaqa ah, qowlka xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sugayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga yidhi weeye: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wa yudilu Allahu aldaalimiin wa yafcalu Allahu maa yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Rabbi jalla wacalaa, qowlka xaqa ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlka xaqa ah waxuu ku sugayaa kuwa iimaanka leh, kuwa Ilaahay rumeeyey ee aayaadka Ilaahay ku dhaqmay ee kitaabka Ilaahay ilaaliyey ayaa Rabbi jalla wacalaa maalinkaas qowlka xaqa ah uu ku sugayaa.